Ka soo kordhaan doorashada dib baynu dhiganaynaa, dalkaynu difaacaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Taasaa ka muhiimsan, gobonnimadeennaa ka muhiimsan, magaceennaa ka muhiimsan.
Hadday xaaladi soo korodho maanta, doorashada dib baynu u dhiganaynayo, geli mayne. Dalkaynu difaacanaynaayo, dadnimadeenaynu difaacanaynaa, oo waxaanu difaacanaynaa waxaynu nahay iyo jiritaankeena. Maalinta ay xaaladi soo korodho ayaa ninka ragga ah la bartaa, doqonkuna uu habacsanaantiisa dumarka gadaashooda maraa. Maanta reer Ceerigaabo decisionkay qaateen ama go-aankay qaateen waa go-aan laga sugayey. Idil ahaan reer Somalilandna waa go-aan u wada yaala kaasi, sababtoo ah haddii qarankaaga loo soo goodiyo oo maalinba meel barya culustii iyo huwantii barida soo dhigdhigto, maxaa kula gudboon?
Gaabo ma noqonayso gooja cadoo kale, wallahi ka jilicsan, ka jilicsan. Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM, haddii aan kunayahay 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidan.
Waa tahay, halkaa markay nimankii huwantaa soo goodinayaan ee halkaa soo baqbaq leeyihiin, ay doonayaan inay qarannimadaada adhaxda ka jabiyaan, raganimadaadana waxba kama jiraan ay ka dhigaan, adiguna in aad fadhididood ilkaha ku daawatid miyay kula gudboon tahay? Miyay kula gudboon tahay qoodhaa iyo xeradaa ay meel kasta isku soo urursadeen, wixii ay hayeen ee aan waxba la joogin, aan waxba ahayn, ay meel kasta intay lasoo istaageen ay soo booteynayaan?
Soomaali diidkiyo ducuflaha idoor iyo Soomaali diidkiyo hadday nabadda diideen, waa inaynu duullaa, duqaynaa, burciyo oog dabargoyn samaynaa. Ninkii daayin kaa dhashay daaroodka culus iyo khaatimaa degtii tahay.
Waxaa kula gudboon ninka raggii wuu garanayaa, doqorna loo sheegi maayo. Haddaba maanta waxa yar ka harsan yahay heedhe wixii aynu in badan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsananay. Maanta wuxuu usii jeedaa jiidaha hore, gaar ahaan Oog, halkaasi oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaargarow ugu jiraan sidii madaxweynaha ay usoo dhaweyn lahaayeen. Waa tahay, haddaba qodobadaas iyo qodobo kaloo fara badan ayaan xubnaheena maanta idigu hayaa oo idiga dabageli doonaan, muuqaalkeena ku daawan doontaan. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad kanaalkeena soo booqata, min fadlikum subscribe dhac ku sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho reer Somaliland shaarti sheerta laagto waa hil qarane, waa dhinaciina kaga gariiriya ayaan idin leeyahay. Muuqaalka meel fog gaadhsiiyo, cadowgana gaadhsiiya, idinkuna isgaadhsiiya. Gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo noqdo, maanta waxa usoo fakfakanaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu weerar usoo qaadi lahaa oo uu welibana qaranka adhaxda uga jebin lahaa, isagoo oo bartilmaameed ka dhiganaya Ceerigaabo.
Soomaali diidkiyo ducuflaha idoor iyo Soomaali diidkiyo hadday nabadda diideen, waa inaynu duullaa, duqaynaa, burciyo oog dabargoyn samaynaa. Ninkii daayin kaa dhashay daaroodka culus iyo khaatimaa degtii tahay. Ciidankan haddaan taariikhdiisa dib ugu yar laabto, waa ciidankii 15-ka sano duurka ku jiray. Waa ciidankii intii SNM dalka qabsatay ku maqnaa siduu cisiga iyo sharafka reer SSC Khaatumo difaaci lahaa. Raggii 15-ka sano ee SNM dalkan haysatay u dagaalamayey. Haddii aan intaas dhaafo, galabta guutada Libside, guutadii Libside, raggii libinta helay, liishaanka riday.
Waa tahay, maanta nimankii huwanta ahaa oo dhan walba taakuleyntu kaga socoto, balse weli sidii uu intaal taran oo waxa weeyaan isku uruurisa oo afar geed jiro marba meel iskaga keenaya, waxay la soo goodinayaan, ay la soo cabaadayaan, ay halkaasi la soo istaageen waxa weeyaan sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay adhaxda uga jebin lahaayeen, ay mar labaad weerar gaadmo ah oo kii hore welibana ka fool xun ay u fulin lahaayeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taa way la socdaan, idil ahaantoodna way ka diyaar garoobeen, jiidaha horey ku sugan yihiin, heegan ayay kaga jiraan. Maanta halkay awoodda saarayaan, ay doonayaan in ay qaranka kasoo weeraraan, ay adhax jabintay rabaan ay ka gaadhsiiyaan, waa Ceerigaabo. Shacabkii reer Ceerigaabo iyo ciidankii halkaasi ku sugnaana arrintan way ka warqabaan, waanay ka diyaar garoobeen, oo waxa weeyaan si welibana baaxad leh oo aan yarayn ayay arrintani uga diyaar garoobeen. Haddaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reer Ceerigaabo qurata maahae, maxaa la gudboon Cid walba, shakhsi walba oo reer Somaliland ah in uu arrintani ka kaco oo intuu fadhiga uu ka kaco uu ka diyaar garoobo oo sidii uu qarankiisa u difaaci lahaa af iyo adinba waxa weeyaan diyaar u noqdo, uu heegan u galo ayaa loo baahan yahay. Waxaa maanta inoo yaala marka odayga yaree cadka ahaa afartii geel jira ee reerkiisa ahaa isku soo ururiyey, uu jiidaha hore soo tumay, uu halkanna inooga soo bootaynayo, uu nownowdaa soo hayo.
Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM, haddii aan wuxuunayahay 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidan ah, waxaasaa yiilay. Wixii Ceerigaabo ma joogaan. Intii wixii cunay, intaa wixii cunay baa Ceerigaabo aan hadda diyaar uma nihin inaan sidii oo kale yeelno haddaanan waayin. Annaguna waxaan doonayaa Ceerigaabo waa wada degannahay, inta aanu degannahay in naloogu dowladeeyo ma rabno.
Waa tahay calaacalka iyo cabaadka iyo waxa weeyaan bootaynta aan meel gaadhsiisnay abidkood caaday u lahaayeeno, waxa weeyaan waa wax ay u dhasheene. Halkaas waa kuwa kasoo goodinaya maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo goodinaya. Maanta qaranka waa laisku soo habar urursaday oo waa laisku soo habar wacday oo cadowgii oo dhan afarta bayna jahaba waa iskaga habar wacday. Wuxuu meel walba adika u dhigo, gacmaha u hoos hoorsaday sidii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adhaxda uga jebin lahaa. Maanta meelo badan ayaa loo doontay lacag iyo hub oy ka kow tahay Turkigu oo Qadar ka laba tahay. Turkiga wax loo doontay hub baa loo doontay, Qadar waxaa loo doontay hub iyo dhaqaala loo doontay, Jabuutina sidoo kale waa diyaar. Mid walbaana dantiisa ayuu wataa, sababtanna uu samaynayaa waxaanu rabaa qarankaasi 30kii sano nabadii uu kusoo caanamaalay iyo horumarku maanta ku tallaabsanaya heshiiska MOU uu horeeyo inuu gebigoogaba amsaxa ka dhigo, uu digaan digaha ka dhigo, uu dambaska u reebo oo haba yaraatee aanu waxba ka tegin ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisaba uu geliyo xaalad tii ugu xumayd ee ugu foosh xumayd welibana ee adduunyada dal ku yaala uu galo ayaa maanta ay iskugu habar wacdeen cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddaba isagoo cadowgii diyaargarowga caynkaasaa ku jira, dadaalka caynkaasaa bixinaya, meel walba gacmaha hoos hoorsanaya, cagta meel walba dhigaya sidii uu Somaliland u waxyeelayn lahaa, waa kuma haddabana ninka maanta intuu sheegtay reer Somaliland wax kale iyo dana kale iyo hawlo kale oo qarankan iyo dadkan aan dan u ahayn la firig firig leh? Kaasi mid inaga dhashay maaha, waa qarac aynu iska qabanno, waa cadowgii gudahee la sheegayey. Kaasa cadowga gudaha waxba yaan ma garanaysaa aynan hadallada isku maldihine noocaasoo medhanba. Haddabana cadowga gudaha haddaad xaqiiqada rabtaan, maanta sida reer Ceerigaabo qarannimada u difaacayaan, ay ugu istaageen, ay huwan iyo argagixisan rabaan in ay dagaal ugu qaadaan, ay kusoo cirib jaraan, waa in ay ugu wada diyaargaroobaan reer Somaliland idil ahaantooda oo dhan, oo jiidaha hore ka xaadiraan oo ciidanka taakuleeyaan. Oo waxa weeyaan inkastoo ciidanku dhaqaalihiisa wax kastaa meel walba u yaallo, laakiinse haddana kaa difaacaysay oo hiilyahooba kula garab taagan oo kaa ag muuqda markaad aragtid, waa dhiirigelintii ugu weyneed eed guul ku gaari lahayd, cadowgaagana aad ku jebin lahayd.
Doorashada dib baynu dhiganaynaa, dalkaynu difaacaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Taasaa ka muhiimsan, gobonnimadeennaa ka muhiimsan, magaceennaa ka muhiimsan. Ciidanka soo doobiyayaa maxay haytay wax walba inagaga xun. Waxaan kaga baxayaa oo aan madaxweyne dalka adaa laguu doortay, horumarkiisa, maxay haytay, nabadgelyadiisa waxaad door moodo. Madaxweyne, waa lagugu garab taagayo, ku dhiiro, ku dhiiro, hore u soco, waa lagu garab taagay. Madaxweyne, adaa lagu doortay, waa lagugu kalsoon yahay. Haddii ree Oodweyne yidhaahdeen wax baana loo qabtay, sidii cuqaashu halkan ka sheegtay, war maxaa inoo ballama? Madaxweynuhu waa inoo martay.
Somaliland waanu wada leenahay. Somaliland shaksina gaar uma laha, shaksina gaar uma difaacayo. Maanta waxaa loo baahan yahay xiniyaheenu inuu noqdo mid bannaanka yaala, xiniyaheenu inuu noqdo mid aynu inagu isku garab taagannahay. Xiniyuka kugu jira maaha, waa kaga lagula garab taagan yahay baa leeyahay. Ciidamadeena har iyo habeen heeganka ugu jira sida inoo difaaci lahayn, aynu nabad ugu naaloon lahayn, ugu noolaan lahayn, ugu ganacsan lahayn, waa in aynu iyagana u muujinnaa intay inoo muujinayeen libilaabkeed iyo inaynu nafta u hurayn aynu duldhigino sida reer Ceerigaabo oo kale. Maalinta ay xaaladii adkaato Buu Fariidku mursoo idhaahdaa, laakiinse doqonku dumarka iyo carruurta iyo bermageydada dhabarkoogu maraa. Doqon uma baahnin maante, Fariid ayaynu u baahannahay. Doqonku ha inoo ilaaliyo hadduu sidaa gartay, dumarka iyo maatida ha inoo ilaaliyo, carruurta iska daa. Xun buu qaban lahaa kulleyba soomaa intaa ha inoo qabto. Waa ninka ragga ee boqollaha ah ee xiniyo gubayo, ee ficil gubayo, ee qaran jacayl gubayo, ee doonaya inuu cadowgiisa madaxa ka jabiyo. Jiidda hore ayaynu isku ognahay, taa weeyaan biladeenu. Jiidda hore maaha oo quraata inaad oog iyo goobaha ciidan ku sugan yihiin aad tagtid, ee waxa weeyaan in aad meel walba oo dagaal aad ka geli kartid aad ka geshid, media ha ahaado iyo meel kasta oy kaga habboon tahay oo ay kaaga bannaan tahay in aad waxa weeyaan dagaal ka geshid ood cadowga waxa weeyaan ka karbaashid ayaa loo baahan yahay. Ya cadowgu waa kaa badharakhle, cabaadka iyo ilmada iyo duufka iyo bootaynta aan meel gaadhsiisnayn kala reebi garanle ee aynu halkooga intaynu ugu tagno, doqonta halkeygaa lagu tagaayo, dhibiga lagu waraabiyaaye, aynu halkooga ku gaadhino.
Naloogu dowladayn maayo, annagaa dowladu noqonayna, annagaa ikhtiyaar u yeelanayna. Kuwii meeshiina uma soo gudbayno, uma dowladaynayno. Waxaanu sidaa loo wada degan yahay oo dadku wada degan yahay baanu diyaar u nahay. Haddaanu weyno way ka jilicsan tahay. Weliba waxaad hiibanaysaa maraan badhaxday bay noqonaysaa. Way horay u geli doontaa, waa kasii gudbi doontaa badhaxdii oo hadda buuraha inay gaadhana laga yaabay.
Waxa uu cadowgii ku hadlaya waad aragtaa, iyo welibana kuwii hogaaminayay horjoogayaasha u ahaa calaacalka cantarabashlaynta waad u jeedaan. Waxaanu dhegaysan karna maaha, in badan ayay socotay, hal maalin baana keentay sababta waxaan oo dhan iyaynu bararaqleeyaan fadharaqleeyaan meelaha ay kasoo cabaadaan. Waa inaynu halkii maalin aynu aargudashadeedii aynu maanta tusnaa cadowga, afkana aynu ka xidhnaa, dhankadna aynu la dhacnaa, burhka kiisa ugu madaxa weynla ugu adaga qaaraha ah waa in aynu ka waraabinaa. Taasay abaal ku leeyihiin, taasay aamusnaan ku gelayaan, silentiga in ay naga galaan siday awalba silent ugu jireen, bilaa gariir ah oo bilaa guuxa, inaynu maantana ugu celinno ayaa loo baahanya. Ciidankeenu haddabana waa diyaar, ciidankeenu heegankaas way galeen. Cadowguna maanta wuxuu soo firgfirg leeyahay inta yar isu soo hubsadayba ciidamadeena u jooga gacan kaga dhigi doona in aynu inaguna afarta baynajaaba iskaga habar wacanno oo dal iyo dibadba aynu waxa weeyaan dagaalka ka bilownaa. Waa mid qarannimadeena iyo waxa weeyaan sumcaddeena iyo karaamadeena iyo sharafteena iyo nabaddeenu ay ku jirto. Rag baa tan usoo godgalay, tan meel dheer baa laga keenay. Cadow dheyl ku dumin maayo. Raggii shalay toole cadowga kusii dayn lahaa, raggii shalay toole xabaalaha maanta ku jira ee shalay u galay inaga darteen ee inaga hooseeya ee cadowga kusii dayn lahaa. Qodhaa iyo xeradin yaynaan ka dhigin halbacaad lagu lisay dadaalkoogii iyo waxa weeyaan dhiigoogii iyo dhiicaankoogii. Aynu maanta halkaasi aynu cadowga qabanno. Waa kuwan ilmadu ka qubanayso aan waxba la joogin, taagow islana u booteeyo oo waxaad iska dhigtaan rag wax ka dambeeyaan, wax ku dhex jiraan, wax kasoo guuxayaan.
Ceergaabo waxaa jooga ciidankii aannu ku soo jebinnay Gooja Cadde ee ka soo baacsannay ee waddada dheer soo marinay. Ceergaabo kuwii baa jooga. Ceergaabo cashuurta waxaa ka qaada wiilkii aannu cashuurta Ceergaabo ka qaadan jiray, kii aanu Laascanood kii aanu ka joojinnay baa iminka Ceergaabo ku qaata. Iyadoo ay ku qaataan misena waa soo hanjabaan. Ma u malayn maayo inay noo hanjabaan, ma geyno. Waxaannu nahay kuwii iyadoo aan ciidan ishortaagaa jirin, awood ishortaagtaa jirin, Ilaahay mooyaane, annagoo baacsanayna oo qaqabanayna markii aannu meeshoodii gaadhnay aanu ka joogsannay. Kuwii baa Ceergaaba jooga oo cashuurtayadii qaata oo calankoodii ka taagan yahay runtii, iyana waa noo soo hanjabaan.
Kan oo meedhan ayaa wuxuu inooga baahanya intaynu gacan ku soo dhigno in aynu isagoo maxbuubsa welibana cashuur ka qaadno. Iska daa wax kale, Laascaanood iyo meelahan iyo waxaan ka imi uu sheegayo ee uu ka hadlayo, ku cantarabashlaynayo, la cabaadayo, le cashuur baa layga qaadi jira halkan, halkayna cashuur baa layga qaadaa, caynkan uu leeyahay. Kasoo gudub in isaga oo nool intaynu maxbuus ahaan halkaa u fadhiisino, welibana aynu cashuurno, aynu maxbuus la cashuurayana adduunka waa ka jiraa, waa kana waa dhacay, ayay u baahan yihiin huwan iyo argagixiso. Taana sidaynu ku gaari lahayn waa inagoo gacmaha isqabsanaa. Haddaba maanta waxaa soo guuxaya, waxaanu in badan madaxweynaha ka codsanay, siidaa, siidaa ciidanka madaxweyne, siidaa. Maantaba oog buu kusii jeedaa halkaasna, wuxuu u tegayaa sidii uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii ugu dambeysay uu siin lahaa, gacantana looga sii dayn lahaa, halkaasina uu dardaaran iyo waxa weeyaan dhiirigelin uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo siin lahaa si ay huwan iyo argagixiso ay usoo dabar jaraan. Tiina Maanta hadduu uu ku sugnaa Ceerigaabo, Oodweynena uu maray, beritoolana uu magaranaysaa meel kala mari doono. Saa dambe wuxuu joogaa Oog. Ciidankiina waxay u diyaar garoobayaan siday madaxweynaha usoo dhaweyn lahaayeen, halkaasina khudbadiisa ay ugu dhegeysan lahaayeen ee loo kala warqaadan lahaa. Go-aankii ugu dambeeyeyna oo halka madaxweynuhu ku siin lahaa ciidanka. Waa tahay, waad ujeedaan ciidanku diyaargarowgay ku jiraan. Laba dhinac buu leeyahay. Go-aanka ugu dambeeya marka la siiyo in ay jiidaha hore ka kici tamaan cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastuu fadhiyo ay ku weeraraan, nolosha ay kusoo qabqabtaan, barhkoodna ay baxsad noqdaan, barhkoodna ay xabadu leefto. Waa taatay maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay waxa weeyaan, haddii Allaha awoodda la idmo, ay madaxweynuhu markuu yimaado ay sugayaan, Oogna ka dhici doontaa insha Allah. Waa kuwa maalin walba soo calaacalaya ee kasii calaacalaya ta soo socota iyo tii shalay dhacdayba.
Nacala fataaladii meesha waxay inta kale dhicishilaya wax sameeyo. Xabadaasu saddex jeer bay way laba saddex qarax moogta, hadhowna way qabowday, dhulkay tagtay, noocaana way noqotay. Ka war qol iyo xidhan xiimsi waxaas inta kale dhici jiray.
Waxa aad arkaysaan baa dabana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidaha hore ku sugaya, qaawan ee baahidu dishay, ee cabaadaya, ee badda taqlaynaya, ee waxa weeye noocay weegyihiin aydu aragtaan. Calaa kulli xaal, waa muuqaalka share gareeya, like gareeya, isgaarsiiya. Si kasta haddaba intaa waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashadaad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadaleyno, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino.